Qoraal baa meeshan yaalla oo ku dheggan sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qormadu waxay leedahay: 2014-kii Gabre ayaana qasbay. Hadal uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fasirayaa, masaajidka hadalkii uu ka sheegay ayaa lasoo qoray. Waaya, khudbadda Jimcaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo qoray. Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: 2014-kii Gabre ayaana qasbay. Axmed Madoobe waxaa nagu khasbay Gabre, Etoobiya iyo IGAD. Sidaas raalli ahada, sidaas baan ku aqbalnay doorashadiisii. Sidoo kale 2019-kii war ma leh. Waad la socotaan in aan munaafiqiin siyaasadeed ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud baa isku caddaynaya munaafiqnimada oo aan xalaalaynay doorashadii Axmed Madoobe. Marka intaas uma dhaafayo. Sidoo kale doorashada dastuurka Jubbaland in la furo waa sharci darro. Dastuurka Jubbaland in Axmed Madoobe furtay oo uu wax ka beddelay wax la aqbali kara ma ahan. Dastuurka federaalka in la furo waa sharci. Dastuurka federaalka waan furnay, waxna waan ka bedelnay, waana sharci. Doorashada qof iyo cod way dhacaysaa. Doorashada qof iyo cod waxa ay ka dhacaysaa Muqdisho, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Baydhabo haddii laga fursan waayo. Axmed Madoobe waa Al-Shabaab. Ereyadaasi waa ereyadii madaxweynaha Soomaaliya masaajidka uu ka sheegay oo lasoo qoray. Intii khudbadda la jarjaray iyo intaan la jarjarinba, qaybo la jarjaray baa jira. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu tiisii ma sharci baa? Dadka kalena markay hadlayaan ma sharci daraa? Qodobkaas isaga ah waxaa la weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed su-aashaasi. Dhegayste ama daawade Soomaaliyeed ayaa stuudiyaha inaga soo wacay oo aan doonaynaa inaan ku soo dhaweyno warbaahinta. Soo dhawow, salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum macalin aadan, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hore u gal, isdaba dhigo.
Macalinow, waa ku salaamay. Inta SMC ku jirto waa salaamaya iyagana. Tan Xasan Sheikh aan rabaa inaan ka hadlo horta, insha Allah. Xasan Sheikh horta xaaladiisa caawa waxa waaye aan ooyay albaabkii xar waay, mafahanta? Anigana aad iyo aad aan u faraxsanahay, mafahante? Ninkaan mar walba qorshihiisa inuu fashilmo, mafahante? Marka waxaan leeyahay horta Xasan Sheikh awalba kheer ma wadin, Soomaali danteeda ma ka shaqaynaynin. Dan wuxuu ka shaqaynayay shisheeye iyo siduu lacag ku heli lahaa, siduu dhulku boowi lahaa, sidii ummadda madaxa iskugu gelin lahaa buu ka shaqaynayay. Dan Soomaaliyeed iyo dan islaamnimo iyo dan diini kama shaqayn jirin. Maantan aad iyo aad aan u faraxsanahay, inkastoo beesha caalamka aniga macni aan cayn noo shuweynin, laakiin haddii ay taagan yihiin maanta ha isdilniya, ayaga dantooda ay ka dhex arkeen beesha caalamka oo ay dheheen ha isdilniya, niyow dadkan dadka madaxa isku gelinaysana daa federaalkii shal lagu heshiiyey, Soomaaliya ay ku heshiisay, ay ku nabad gashay, qof walba booskiisa ku degan yahay baa lagaa rabaa waddadii shalay dowladnimo ay ku socotay. Ninkaan asina waa ka madaxa jiidayaa, waa ka caga jiidayaa. Wuxuu rabaa wadda aan waddadii ahayn inuu Soomaaliya ku socodsiiyo oo ilaah uu ku haadaan uu ka tuuro. Ninkan wuxuu ka baqaya wax kale ma aha, beri haddii dowlad sax ay imaado wuxuu diidayaa wixii shalay uu asiga uu xaabsaday, dhulkii uu boobay, soomaalidii uu madax isku geliyey, dakanihii uu galay, ilaah ku xoolihii islaameed uu dhacay, beri in laga daba yimaado oo lagu maxkameeyo oo lagu sharciyeeyo. Intaasuu ninkan diidaya, mafahanta? Intuu intaa ay qabsan laheeda beri wuxuu leeyahay Soomaalida ha baabaado, hala waayo. Laakiin Ilaahay caadil waaye, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Aniga dad islaamaa nahay, Ilaahay mar walba gacanta u taageeno. Mar walba qof bani aadam waa asiga waxa uu qaban kara male, qorsh walba uu maleego Ilaahay baa insha Allah horta naga badbaadinaya macalinow. Taasaan horta ninkaan kaleeyahay, mafahanta? Ninkaan nin caan noo shuwaay maaha. Gaaladii asaad gaaladaa noo naxariis badan gaalada, inkastoo oo horta oo waxaa le walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara le xataa tatabica millatahum, ilaa ayaga milladooda ka raacid gaala iyo nasaara iyo yuhuud raalli kaama noqonayaan. Inkastoo ayaga dan ay noo haynin, laakiin ninkan waa noogu fiican yihi maanta, mafahanta?
Aad iyo aad. December dabayaaqadeeda Etoobiya inay ka baxayso dalka ma aaminsan tahay sida uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta Etoobiya horta kama baxayso. Etoobiya marka hore dhaweyd, laakiin hadda Etoobiya Soomaaliya kama baxayso. Soomaaliya Itoobiyana danteeda waxaa ku jiro, Soomaaliya danteeda ka difaacaysa, xuduudayna la leedahay. Waxay macni Etoobiya waxay is leedahay haddii meesha aad ka baxdid berka maalin dhib baa kaga imaan karo. Ninkaan nin la aamin kara maa, waa nin Tigree ah weye. Sidii shal u lahaa Addis Ababa ku tukanaynaa, sidiisa baa dhacayso. Nimankaana nima hadday baxayaan si sharci ahaan ku bixi lahaayeen. Meeshaan sharci looma jeedo, nin tuugaa meeshaan joog, ma fahanti?
Masaaridii madaxweynaha Soomaaliya uu rabay inuu keensado maxay taleefanada uga dansadeen?
Macallo, ninkan waa loo jeedaa, ninkan nin la aamin kara maa. Ninkan waa sagaal nin isku jir waaye, nin ay ku toosaan ila ay mafaanta. Ninkan nin la aamin kara ma aha. Awal Etoobiya waxaa laslahaa Etoobiya macni waa haddii oo awal ida cadaadis saarnaa, haddii cadaadiskii lagu sii baday Etoobiya inaga baxa laga, laakiin Etoobiya hadda danteeda haddii mar la taageeray, beesha caalamka ay taageertay, iyo laftiga culayska sii degaayo. Meesha Soomaaliyana meel weligeed ka bixi mayso, 60% dadkan waa buuxaan, meel walbay joogaan, ma fahanta? Ninkaana dan Soomaaliya ma wadee, dantiisuu wataa, ma fahanta? Wuxuu rabaa haddii meesha Etoobiya ka baxdo Masaari inuu keeno dadkan iyo dalkan inuu baabiyo rabaa oo micnii xoog ku qabsado.
Waay, adiga muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Haddii Etoobiya maanta helala dagaala, Xasan uu ku yidhaahdo dalka laga difaaco, qorigaaga ma qaadanaysaa oo ma la dagaalamaysaa?
Maya, maan Xasan weliga ma aaminaa sax. Ana Xasan weliga ma aaminaa, ma fahanta? Xasan nin la aamini kara ma aha, nin dad dantiis ka shaqaynaya ma aha. Ninkan waa nin munaafiq ah weye, Ilaahan ka baqin oon rasuul iyo waxaan diin aan ka xishoonan waaye. Maalmo bisaarkaasuu taagan yahay. Ilaahay maqaadirtiisa hataa wejigiista waa bedel. Qofka baniaadam markuu qof insaan yahay oo runloo yahay, wejigiista waa ifaya, laakiin madaxweynaha ila fiiriya, madaxweyne wejigiista ma ifa maanta.
Muxuu la ifi waayey madaxweynaha Soomaaliya wejigiisi?
Madaxweyne wuxuu la ifaya beenta maalin walba uu soo ninkan wuxuu ismoodaa si shakhsi caadi isuma. Ninkaan shakhsi caadi ma aha, waa nin madaxweyne waaye. Ummad dhan baa macnii waxa isu yahay madaxweyne uu yahay, mas-uuliyad baa loo dhiibtay. Maalin walba waxaana iga daran ba asoo been sheegaya. Hadduu xafiiskiisa fadhi lahaa oo soo daldal lahaa dhib maalin war meeshii cibaadada lagu talgalay, hataa markii banaanka lagu sheekeynaayay, mar qof hadduu masaajidka galo waa beed Ilaahay, waa cibaadada lagu talgalay in Qur-aan lagu akhristo, salaad lagu dugto, Ilaah lagu barya lagu talgalay, mafahanti? Waa istaagayaa, waa soo daldalaya. Hadduu wax soo daldalaysa xafiiskaada fadhiiso, Ilaah ka baq.
Waay, xafiiskiisi maxaa u diiday madaxweynaha inuu ka soo daldalmo?
Mar tan lala yaabaya macalino taas waaye. Xafiiskiisa ninkaa waxa u diidaa la yaabanahay waayo macnihii masaajidkan dadkii imaamkii ku haystaa oo cibaadada iyo dadka wax bari lahaa oo dadka uu nasteexay lahaa oo dadka wax uu sheegi lahaa buu hortaagaya, mafaanta? Marka xafiisku wuxuu diiday ninkaa waa lala yaaban yahay. Ninkaa markaa tiisa dee ka gudbo, aniga nin kale u jeesto waxa waaye ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ah, kheer la siiyo, Ilaaha caafiyo, lugtaasna Ilaaha kasoo caafiyo.
Amiin.
Niyow tareenkaan meel wuxuu ku socdaa jaxiim buu ku socdaa. Fa tareenkaan ka bood, tareenkaan xilli xunaa soo kortay, haddaa mar soo fuul leh hataa kaa meelan ka dayan lahayn, fahanta?
Aad iyo aad ku soco.
Ma maqashaa? Marka macallin waxaan leeyahay Cabdicasiis oo meesha meel lagu kala tegi waaye, hadhow anaga cid lahana soo dhigin, qof walba wixiisuu ku dhegan yahay, mafahanta? Aniga waxaaya gacmaha ha ka bixinin. Niyow asxaan sameeyey, Ilaahay horta kheyr ha ku siiyo, Ilaahayna ha kuusoo nabad celiyo. Isteedka madaxweynaha ka tahay, dadkan iyo dalkan aday ku sugayaan. Shalna meesha aad taagnayd maanta inaad taagnaanta la rabaa. Qof mar walba hadduu run uu nool yahay, Ilaah uu kuuri dadka islaamka macnaa garab galaayo. Niyow wadaa soo laawatid, Ilaah ku nabad keeno. Niyow ninkan khafaarihiisa iyo qorshihiisa ninkan lama aamini karo, asay xaalad ku xun tahay, meel uu qabsado laa mafahanta? Ninkaas xaaladiisa arrintiisa rabas waa macnii meel uu ku hagaagsiyaha male. Ninkaasaa meel uu socday meel kale kala garan layahay, maalin derbi uu qabsanaya. Ninkaan ka har, ninkaan kaana ku leeyahay doorashadaada qabso si dadkan iyo dalkan au hogaamisatid, mafahanta?
Ma aaminsantaha adiga Xasan Sheekh Maxamuud inuu jecel yahay Lafta Gareen caano uu u shubaayo?
Wallahi macallin waa been kuu sheegi maayo. Ana markaa fikraddeeda ka hadlo, Xasan Shiikh waxaan ogahay haddii maanta Cabdicasiis jaanis uu ku helo, wallahi inuu jaaniska ka faa'iidaysanayaan waa ogahay, mafahanta? Mana cafinaya ninkaan fahamta. Haddii nolol oo dhimasha ay tahay hataa ninkaan waa kala tuuranaya, fahamta? Ninkaan nin ma rabo oo isteedkan soo istaagayo oo isteedkan dantiisa ka hadlaayo oo dhahayo dhulkaan anagaa leh, cidna manala sheegan karto, nin dhahayo ninkaan ma rabo. Hadda micni ninkaa yar la gorgortamaayo, talishu wuu diidan yahay inuu khiyaanu rabaa. Marka adigu suu ku ogolaanayaa ninkaan, mafahanta? Ninkaan waxaa fiican ninkaan banaanka laga taagnaa. Ninkaa asiga ma qarsan karo ninka cadowgiisa ninka. Haddii maanta uu meeshaan taagnaan lahaa Cabdicasiis oo arrintiisa ku taagnaan lahaa, maanta wuxuu doorashiisana waa qabsan lahaa, banaankaasuu taagnaan lahaa, waa la iska celin lahaa, mafahanta?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa?
Macallin, aniga waxaan u baaqaya horta waxaan u baaqaya horta qof walba horta meel buu leeyahay. Niman qof walba state buu kusoo jeedaa. Had stateka oo dhib ku jiro oo xaaladiisa oo la qiyaasi kara anaga waaye. Dadka mar walba dhibana anaga waaye. Dowladda mar walba dowladda meeshaan ay imaadana waxa dhibku ka taagan yahay Shabeellaha Hoos waaye iyo saddexdan gobol state ah, saddexdaana dad loo la'yahay. Waxaan leenahay siyaasiyiintan intaa iska dayno. Anaga waxaan leenahay shicibka inay kacaan waaye. Markaan shicibka inay wax isku yeelaan horta shicibka haddii oo iswada raacaan dadkan waa la toosin karaa, mafaanta? Waa macnaa inuu qof fiican mala waynaya dadkan intaas qowmiyadooda dad fiican lama waynayo oo dalka hogaamiyo, mafaanta? Marka waxaan leenahay niyo meesha ka kaca dadka, qof walba statekiisa waa haystaa, yaana aniga cidlana la soo istaajinin. Dadkan oo islaamka meeshaan degan yaa dhib hadda dhib intaasa ugu filan Soomaaliya iyada hadda macni la isku soo aruurinaya, mafaanta? Nin walba meel uu dejan, nin anaga ugu darnayn anaga meeshaan Ilaah noo hagaajiyo. Cabdicasiisna waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, meeshaan Ilaah kuusoo nabad celiyo. Midda labaad waxa waye Xasan Shiikh weligaa ha aamin. Xasan Shiikh hadduu qof Soomaali hadduu qof asiga kasoo haro lama aamini karo, mafaanta?
Waay, Etoobiya ma arkayse hadda way soo gashay, sideed u aragtaa marka? Macnihii ma ku faraxsan tahay mise waad ka caraysan tahay? Ugu dambayn mar kale.
Macallin horta ani macallin Etoobiya kama caraysni. Etoobiya shalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogo waa joogtay, nidaam bay ku joogtay, si dowladnimay ku joogtay. Heshiiskan wuxuu ahaa Farmaajo yani inuu 2024-ka dawayaaqada meeshaan ka saaro, nidaam sharci ah dowladda loogu saari lahaa, ciidanka Eritrea la keeni lahaa, Soomaaliya isku filnaansha inta ka gaaraysa dadkaa meesha nagu soo jeegi lahayn waana sii bixi lahayn, fahanta? Laakiin Etoobiya ma hadda meesha inay soo gasho waxaa sababay Xasan Sheikh sababay. Xasan Sheikh anigana kor wuxuu nuu naadinaya Etoobiya cadow baa Etoobiya nagu soo duushay, asigana hoos uu gurguurnaya, wuxuu leeyahay Etoobiya heshiis il gala saa eega ninkan asiga intee aniga u raacnaya sheeg mee qof waay ninkaas xag meel loo raaca la garan lahaa, fahanta? Aniga Etoobiya wax dhib ay noo keenaysa mala. Aniga waxaa noo daran Masaari noo daran oo baahan oo gaajaysan, masaariyadaasaa noo daran aniga, laakiin Etoobiya dhib ma noo keeni maysa.
Aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Rabulciza Kasakow, ma arkayse waxa uu ka soo jeeda haddaanan khaldanayn gobolka Shabeellada Hoose ayuu ka soo jeedaa, stateka Maryland. Dad fara badan ayaa doonaya stuudiyaha inay ka warramaan. Dadkaasi janis baanu siin doonaa. Walaal baa qadka ku jira, soo dhaweynaynaa. Haddii telefoonka aad u dhowdahay soo dhowow. Salaamullaahi calaykum.
Adanow, alxamdulilah, halka fiilayniyow waywa halka dhiigahay meel marahay marka walyar oo kaadinga ku ayaa ku era.
Waay, telefoonka usii dhowow, hadalkaagan isdaba dhig sida lagaaga bartay.
Horta dareemayd ma.
Maasha Allah, nin taariikhda dhaqanka yaqaanaa tahay Mayland.
Aniyow may waha si taariikhdan iska faylana oo ma dhaqanka maytan iska faylana, way waha siyaasaddan iska faylini, hase ahaatee way waha wala ku ere way boqol ku ere lankan dadkan le raw reer Mayland Koonfur Galbeed iyo wal ku ere Koonfur Galbeed way balaan miyow ana way baba murug iyo ololiyow yahay idaacadan oo intu ku hadalaas dadka ku hadalaw dadka hadalaayo oo choli dhiga way waha 70% maya Mayland ma ah dad kale oo maxaa ew idaadiina lan una kasaanano qabiilshii kasaanano meelha kujeeda kasaanano iyo ku hada iyo horjoogan weliba loo maylaray madagii gorodaaso madagii gorodaaso dheefadaas lan una wiji kasaanana nin hor surun, balse laakiin ku hadalka kiidan i warqaadashada tiidan unuunka liidan 70% unuunka liidan meelu inta badan ku hadalaasaan aragi way ku hadalay inagu Afbuuha ku hadalaw yarkan hadda hadalaayo isuuna reer markee hamari meel rooga ku hadalaw mooshi bilaameyto reer Baydhow ayana badana anta ku hadalaaso hadaladii aan aragi sediidan qof aan badan mayleengna Soomaali kala baryew wala wijigiyo gordaayan hadalaayana maylengu haasinimo iyo isweelweel oo ismoogmoogeysiis iyo waaba aqoon daro ay walba leen fiirsadaana ani way baan maleeyahay haasinimo may weelay walaali koon qiimayaan hanun war makiilile hoobada ada qiimaysadaasoo uleesaa saaradaas le qiimay korta hadalka iyo dareensho jiidaas. An hadde way roogaha goboladan dhahaya rooga halki hamiino haku aada ilaadan hanku reer doo hanugmi horta doog hanugna iska faylayna ma walbana ku hadal.
Telefoonka wax yar dhegta u dhaweey, telefoonka wax yar.
Ku soco, afka u dhowey ha.
Halkii maro halkii hamiino idaacadan oo aan hadalna Ilaahay loog ilaa lisa yaa ka deere ama dibley jarta ama dibley jarta haga ama lela gala doona dibley ama jardiba lisa ama dili deero toosan bari gale walba hanka jarnaan ogaad. Haddii dareenka sida ana kolley dadka dhon saana hadda badan ee saana maleew, laakiin dad aftahan ee aqoonyahan ee oo xaaladda meel marahayta og iyo jeran oo maylenka buuhan, khaasatan madi maylen aan saarnaad iyo ka buuhan hadaladii oona liin argaana, qoraaladii oo liin argaana, odsho liin dhegeysadaan oo gubaabintiyo iyo milmi dad ani dhegeysadaan ini kale liin ogaadana jiraan. Idaadan way waha dadka isku hadlaayano bare bulshada hagalaayano Facebook hagalaayan ku af dheerto waana kumaana badanta aan reegay reer maylen way la way lahaa fadhiga ku kaha idaadan ku hadala, fadhiga ku kaha war adduunka harsiin ku dhegeysadee, fadhiga ku kaha idaadan ku hadala sida migil i balaan dhalinyaro i waayel fadhiga ku koo idaadan ku hadaloy. Kow tamadian antunku gudaba way la hadalay madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen way ballanaan Ilaahay ka caafi, Ilaahay idin shay, Ilaahay caafimaadato insha Allah, Ilaahay ka caafi. Ana Lafta Gareen markii la doorday goboladan dhahaysanka jari, madii la doorday Lafta Gareen dadka eetaan ku horjeeday oo runta rabbi dadka jeed ee dhigdhiibayaa ka jari. Taageerada anka buuta Lafta Gareen bilaawatay way waxay tahay 20 sanan oo jaro isbaaro diiday, 50 sanan oo jar isbaaro ma ogolaada markii raay goboladan dhahi roogayaana maay i mahaatiri magaaladan roogi madaasalka taageeri. Weliba dadka iska diris hayne markaas isla jarni way hayna oo isku shaqado iyo isku meelo hayne way haynaha dadkan reew markii leer lukubaha reer liisaameeda hayni oo isku shaqado hayne eed mu'aaradnimadan ka dheereeyay anta magaaladaas roogdi maa i mahatiri markaasaa la taageeri. Taageerada Lafta Gareen markaasaa bilaawtay walaha ku sokeeyay oo tallaabooyinkuusu qaaday ha bilaawtay hadda, balse laakiin may dib andhiidayin markii ciidamadan uu la seeday oo Hamar ciidamadan la seedayay unugan garabka Itoobiyaanka aan ka dheganayaalin ciidamadu shaamishuutar ku weedeen meelijiyeni oo us meelijiyey wallahi geysuga aan meelo bulsho oo dhalinyaro badan iska kooyso iyo roogayihiin geysuga wali meele oo liiska foodaya siyaasadii oo liisku lamba meeli mucaarad iyo laka foodaya waaye shaqada ee walige meeliya shaay ee laka dhiibay oo abataan shaay ee laka dhami madi Lafta Gareen ciidamadaas jeey ani meeli ka dhiibi kala ana dhon shishal badadiya ka eri ana dhon lan bara fangan shishal gobobna dius taageeradaas iyo ciidamada iyo megelnimadaas usamarahan la degi, balse laakiin aksije diba ninku ye ninku aamusi hadda waluna ka ogna male weliba khayra ka tuumayn walkana ka tuumayn male, balse laakiin diba ninku aamusi. Madaxweyne Lafta Gareen way balanaaha lan siyaasi e akhyaar e afgaaban khiyaanalown hayna beenaalan hayna oo megil i balaan waayel i waala dhati oo laga kalsoonyaata waylanaaha kursiga siyaasinimada meelkii la galaasa kii la galoy, balse laakiin kursigan Koonfur Galbeed iyo masiirkan Koonfur Galbeed way waha meel cad ku surinaw dirdaaru masiirkan Koonfur Galbeed meel cad ku surinaw awayba idaado iyo sheegooyinka ku dhegayne ani jasiiri iyo Baraaw iyo dhulkun dhahayta 100,000 goos lahadiji doona oo sida xaalad hatan muuqatoona meelungna haddii qabiil ku kadalowshay lidiidaw qabiil hangaan ka hadalay haddii ana ka dembe ka galoona way qobsadeen raargelinta iyo wajishaani mare la boqolkaas qof oo meeli lahadijiyahay un wayn aan aaminsanaha ini heewiyeyn id kalanka jarni heewiyeyn lahadijowkaasna lamaaginyi ka beerow oo qofka way bajaraha haddii dagaalamaa hataa bees iska dagaalamaa dhaawashay iyo ciidan shay us aan jabaayo hadduu us leeyin dagaalamaa jar, balse laakiin haddii lakii dhaha toormo bun oo dhaaysa bun laka dari han adnagata meelin dagaalamaas meel ku dagaalamaas male. Dadka ha ku jeeda gobolkan Shabeellada Hoose oo ununa murugtini dili aan weligay hormasaan Shabeellada Hoose meelihin ka dheeraan seeday Baydhabo yahay Baydhabo kuwii gormeen dhaafna, laakiin gobolkan Shabeellada Hoose aan oo wax tarjeyn gordaan aan oo aan ogayna aan oo weligay horlutayn dhegna meelka shalay aan oo ogayna Iyo murugoone yahay wallahi bilahi dar hodhe hata mari ku hadalaasay oo aad ku hadalaasi meeli leeraw baraw mahayna tiinta in sheeg Walaweyn markii aad ku hadalaasay dhalinyarta meeli ku gobayaas ana dhigay Walaweyn toogadii hor dagaalkii hor ku dhiyayna Beledweyne roogi Beledweyne dagaalshan ku culus ku fiirsaday. Haddana walaa lankan gudoomiyahan bahililey ka sameeyo iyo walaan dhiyaayan idaacadoodeeda ku dhegeysidaasi anta kale Soomaali siyaasadda la ku sheekayayna hata dukaanka hor oogay shaqaysaa anun saas man dhegeysayn Walaweyn madii leeyahay dada waloo gadaay anagoo kale aan eelishagaya dadka naa wal ku gadima madaasa mobilka bogeha saarday gemberanka fadheeda ilaa Walaweyn sheekadee ku baxay beesihin surinta dad walan ku gadan hata lahukan yahay tele. Weligeen horma aragna meelkii yaalla ilaa Shabeellada Hoose inta yaalla ogma magorda weligeen hormaseen warna miyaw gobolkan Shabeellada Hoose oo murug miidili hata raaween markii una neer 91-tii iyo dhatanga dhalabeen gobol 91-tii iyo hata hadina ninfiri nog maylen ha ku jeeda oo 25 sano reebi 25 sano kawsi oo geeka gori bushingada korna ma argaw una dhon lang way ba anaha waagi horanana tuuladii laku yaaba ni goriba laku hela lama tuuladii lama gorisad gorani laku yaaba lahay, laakiin hadda onog maylen ha ku jeeda oo 25 sano reebi walhumo gaablaawo ema 80% langori bushingada korna manijar dad yaro yarna mihini, balse laakiin wayna galay siyaasi human gali haddii la dego jasiiri iyo Afgooye iyo ilaa intan dhahayta baraawon dhahaytana boqolkaas kun laha diji way ba lakulkuluma doonaha cawaaqib huma kolley dhimasho leena dhimasho waaba injeednale haddii marba dhimasho leena dhimasho injeedna meelowna dhimasho tan kafayla oo yeedo kurong ma jarta, balse dadka Shabeellada Hoose roogo oo jasiire iyo ilaa iyo Afgooyintan dhahayta roogo way waa onog reewun ee geeka gori buushi hanqaadaan male meeliyada hobabad ku bilaawtoona dad ling aragaane hata ling aragaane hay koyto leh wal dhamasho makroona awka way dili awka way dili may waa dhekumu, laakiin wal rordaay way rordaaya kun mang dul qaadada doonno 100,000 qoys meelilaa dijaw oo waan yoon shacab meelahay ka beero liley meen dul qaadada doon ilaahow madii Falastiin buu walaan ka dhiyayan dawlad dhon ahaan karidaayto tuulido yaro shacab layo shacabkaas laynan tun dad marsiyahay, balse walaa Falastiin ka dhiyaw iyo wal roonada naqde waan ku bay maalmo baa su'aalingam.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, dareenkiisuu nala wadaagay. Waa muwaadin u dhashay Geeska Afrika Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Gaar ahaan waxaan qiyaasayaa inuu ka soo jeedo qowmiyadda Mayland sida uu afkiisa ka sheegay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, macnihii barnaamijka gabagaba ayuu ku dhow yahay. Jugjug meeshaada joog ayaa hadda inala jooga. Salaamullaahi calaykum, soo dhow Jugjug. Halo.
Maalaadina waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Jugjug, hadalkiis daba dhig hadal.
Adiga iyo Soomaalida waa idin salaamayaa meel walba ay joogaan. Dembigeena iyo dembi waalidkeena Allaha dhaafo insha Allah. Baadirsalaan, waxaan rabay oogaa maanta waxaa isoo gaaraysay Jubbada Hoose iyo adiga Shabeellaha Dhexe iyo Xamar iyo waxbaa iska dhadhacayn, laakiin waxaan rabay Xasan wax uu Soomaali wado ama arrimaha uu Geeska Afrika uu ku hayo, marka sharci miya mise sharci dar waaye? Marka Xasan ma la fiirsan karaa mise waa la iska qabanaa? Horta Xasan tol uu eshanaa malaha, waxa uu ku dheelaayona maanta waa damiirkii ummadda Soomaaliyeed. Sidaan u lahayn gobol hebel waay iyo hebela la haystaa iyo hebela la haystaa, xarankii waa iska soo daba dhacaysaa. Axmed Madow waa lagu sii jeedaa, Madaalena lugtaa lagu labaaya, Ali Guudlawana hadda dhaqdhaqaaqu bilaabay sidaan maqlaynay. Marka waxaan rabay inaan lisqaabilsiiyo bisha Octoobar horaanteedii Axmed iyo Xasan meelay wada joogeen.
Waa isku fiicnaayeen. Octoobar 8-deeda iyo 7-deeda waxay ahayd ma aqaani ayaa Axmed ka tagay Xamar. Shalay masaajidka wuxuu ku lahaa Axmed Al-Shabaab waaye. Marka ma markaas ma ahayn miya? Marka sideedaba ummaddu waxay ku wada joogtaa adduunkan intaasoo malaayina ku nool, waxaa lagu kala hagaa ama ay ku kala nabadgalaan sharciga in la ilaaliyo, qof kasta ay sharciga ilaaliso. Haddii adiga aad tiraahdo sharciga aniga ma ilaalinayo, laakiin aniga keyga hala ilaaliyo, hoogaa yar meesha waa laga roon yahay. Xasan Africa markuu aadayo shir uu ka qayb galayo, shirkaasi sharci baa ka jiro, sharcigaasu u hogaansamaa. Laakiin marka waddanka yimaado, sharciga waddanka u yaalana ma u hogaansamo, xeer Soomaaliyeedna ma u hogaansamo, diinta Islaamkuna ma u hogaansamo. Marka arrinkana arrin hadda maanta sii socon karana ma ahan. Hadda waxaa maqlayaa qolo taageersan Etoobiya iyo qolo intii lacag la siiye layidhi Etoobiya waa kasoo horjeedna dhaha. Xasan hadda ka horna asagaas yidhi Etoobiya Ilaahay baa deris naga dhigay oo weligeen ilaa qiyaamaha ma kala guurin, asaa laga hayaa. Marna wuxuu ku leeyahay Etoobiya adow weyna waayo waan ku duulaynaa. Haddana waxaa warkii Etoobiya iyo warkii Shabaab intuu meel iska dhigayba hadda waxa waaye Axmed Madow waa lagu duulaa uu leeyahay. Marka aniga waxaan qabaa Soomaalida ayaa horta waddanka ayagaa iskale, Xasanna marti waayo oo talada martiyu ku yahay. Marka inta caqliga laga shaqaysiiyo Xasan waa la iska qaban karaa. Haddii laiska qaban karin, Xasan iyo wixii la shaqeeyo go'aan ha laga gaaraan dhihi lahaa. Sida hadda maanta inaad la socotiin ma ogiye, Xasankii shalay oo u gacan qaaday ninkii askariga ahaa, Soomaali heerka Soomaalida loo maray oo laba qabiil ahaan baa loo wada hadlay, gacmaha isu saareen, habadka isu saareen, waa heshiiyeen. Xasan wixii abaabulay iyo warqadii abaabulay iyo nidaamkii saanadaa laga qaadayo wixii fashil bay noqotay. Waa eeb baa banaan kusoo dhacday. Haddii hadda kuwa Jubbaland lagu daabgureynayo kuwa kale haddii ay isdidilaan, beri gobol bay kusoo hoorsanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa caqliga inuu shaqeeyo, Soomaalida ay Soomaalinimada ay fiiriyaan, wadamadan deriska nagu ah oo horumarka ay sameeyaan siaan horumar ku sameyn karnaa in la yidhaahdo. Aad baan aaga huma aan rabay inaan wax isku wada darsano. Mida kale waxaan rabay, raallina iga ahaada, ninka Absalaan la yidhaahda aan rabay hal eri mar walba uu kusoo celceliyaa. Marka arrinkaas aad baan u dhibsanayaa, aniga khaasatan aad baan u dhibsanaa, sababtay tahay doon adiga aad saaran tahay haddaad duleelinaysid waa laga roon yahay. Doonta adigaa saaran inaad duleelisid maaha. Absalaan mar walba hadduu hadlo wuxuu ku leeyahay niman askari ah ama niman jariir ah uu ku leeyahay jariir ah. War arrinkaas hoogaa waa laga roon yahay. Kilaanka fiican waa sadaqo. Kelmadda wanaagsan markaad ku hadasho waa sadaqo. Africa waa ii sheeg, annaga waxaan ku dhalanay Africa waay. Afrikadana waxa waaye waa dad madow ah, dadka madowgana waa dadka timaha adag waay. Marka haddaad tiraahdo timaha adag ay tiraahdo waa jariir, hadda jariirka meelaha uu degan yahayna maanta businesska ay ku leeyihiin majarteenka Zambia iyo meelahaas oo kalena waa la yaqaanaa. Xamar kama laha nabadgelyada meesha ka haystaan, Garoowe kuma haystaan, balse haddana waa kifadee wana kifanfane dhehe mayga. Marka hoogaa waxaan dhihi lahaa hadalka marka la hadlaayo hala qaraabeeyo. Doon Africa la yidhahdaan wada saaranay, Soomaalina Africa waaye. Africa wax ka dhigayna waa dadka ay jariirka degan waaye. Haddaad mudnaanta siin waysid gaalka aad la degan tahayna mudnaan siisid, taa waxaan u malaynaa laba malag baa garbahaaga saaran, beri waxbaa lagaa weydiinaa. Marka waxaan dhihi lahaa kelmadda markaad hadlayso hoogaa yara wanaaji, sababta tahay anigaa dhiiggaaga ah, anigaa kula wadan ah, kula deris ah, kula diin ah. Marka inaad iga derisid waa muhiim waaye. Marka la tirsadana anigu igu laf yahay, aniga ayaa ii sheeg asaga tir ahaan anigu i tirsana. Haddana markii oo afquruxusiga imaatana dhinac kale inuu aado hoogaa waa laga ron yahay. Marka arrinkii oo Hasan Yarena waxaan dhihi lahaa arrinkaasi Xasan dantiisa Soomaalida ay ka qaylinaysay, Xasan Yare ama Xasan Kori dantiisa ayaa loogu wacayay. Hadduu maanta garan waayey oo dantiisa uu garan waayey, boqolaal ruuxa jirto in hooyadooda banaan intay ka heleen oo dharbaaheen ama ay dhaheen kuma, ama hooyadiis nin garaacaa jirto, nin sodohdiisa garaacaa jiro, kii waa laga noolaaday oo waa laga tegay. Marka Xasan arrimihiisa asaa dhibane, maamada ma dhibana.
Xasan arrintiisa halaga haraan dhihi lahaa. Kulleyba intaasaa ku filan isagana. Haddaan su-aalay qaban.
Way su-aal baan ku weydiinayaa la xabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dookhee buu qaadan doonaa? Ma wuxuu qaadan doonaa in dalka Etoobiya iyo Kenya lagu kala daro, mise wuxuu qaadan doonaa in dalka Soomaaliya wadar ogol lagu soo celiyo oo la badbaadiyo?
Xasan wuxuu qaadanayaa in dalka oo kala qaybsamo, aan Soomaali aan isugu imaanin, waana sababeynaya. Xasan dooq uu qaadanaya waxay tahay in Soomaaliya lagu kala tago. Laba arrin ayaan u sababeynayaa. Haddii Soomaali la yidhaahdo Xasan is asilo, Soomaali maamul ay dhisanaysaa, haddii kale wadamadana loo kala dhiibaya. Xasan dooqaasuu qaadanaya. Sababta ay tahay, Xasan shala markii xukunkan lagu wareejinayay buugaa loo dhiibay, buugga loo dhiibay kelmad ayaa la raaciyey, kelmadaa la raaciyey. Ajaladdu way duuban tahay, dib waa loogu noqon karaa. Kelmadda la raaciyey waxay ahayd jaalamadaha weyne hantidii ummadda waa ku dhiibay, buuggii qoranaa sideed iigu dhiibtay waaye, hal boos lagama gadin hantida dowladda, sideedaan kuugu wareejiyaa layidhi. Buuggaana waxaa layidhi ciidamo Etoobiya, Jabuuti maahe, isheeg Eritrea, 5000 oo askari baa jirto, buuggeedana waa loo wareejiyey. Beri waxaa loogu fadhiyaa buuggii Eritrea askarta waa ka keenay, meel ay degan yihiin, siday u shaqo galeen, sida oo dalaacad loo siiyey, inta dhimatay, inta nool waa laga rabaa, ma hayo. Boosaskii oo hantidii dowladdii lagu wareejiyey ma hayo. Seeftii oo qoladii Daaroodka ahaayeen oo wiilkooda ay kusoo sharafeen oo asagana uu dhahay maadaama aniga magaca Soomaaliyeed anoo xambaarsan hadiyad lii siiyey, hadiyaddii magaca Soomaaliyan kusoo qaaday, Soomaali baa iskale, madaxtooyu keena. Xasan tii ma hayo. Marka labada sabab anigoo arkaayo, haddii dowlad dhimaato, midda saddexaad aan ku darayo, hadday dowlad timaado, Xasan waxaa laga yaabaa in asagana xabsi uu galo, hantidii uu adduunku u kala guray iyo tii gudaha uu ku haystaba in gacan dowladeed ay kusoo noqoto, boosasku laaluush ahaan uu u bixiyey iyo wax kasta oo asaga oo saaxiibadiisa siiyeyna in arrintaas fadeexad ay ku dhammaan doonto. Arrimahaas isagoo u socdo ama oo uu arkaayo, Xasan ma ogolaanayo marna in dowlad Soomaali ay dhalato. Maanta ninka shisheeyaha ah iyo Xasan, maanta Xasan ayaa kasoo horjeeda laba Soomaali inay isugu imaato oo wadaniyanimo ay ka hadlaan oo ay dhahaan waddanka maxaa u danay. Xasan dan uguma jirto. Marka sidaas daraaddeed Xasan dooqa u qaadanayo waxay tahay inay Soomaali aan isugu imaanin. Waxaa kaloo jiro aan raacsanayaa, Soomaalida xilliga hadda aan joogno waxay aad u jecel yihiin deynta inay qaataan. Inuu deen ninka qaato ama dukaan ha ku deensado ama inta uu aroos ha soo qabo walaalkiis ha u tago ama walaasheeda gabar ha u tagto, dahab ha kasoo qaadato. Marka waxay jecel yihiin marka inay maqlaan war ninkii deynta kugu lahaa halagu dhintay, sidii deyntaas uusan dib dambe loo warsaneyn, laakiin ma ogaa in qiyaamada la weydiin doono. Marka Xasan kuwaasoo la micinayahay waxa uu qarbudayo oo adduunka uu fadeexadda kaga cararayo, war maalinta qiyaama inuu xasuustaa la rabay oo suuradda wal asri inuu akhristaa la rabay, wax badan wuu xasuusan lahaa. Marka haddaan iska soo duduubo, waxaan dhihi lahaa dadka webiyada diga far isku taagtaag ma ahane. Aniga waxaan joogaa Maraykanaan joogaa, gobolaan deganahay, maynin dan ee barnaamij la dhahay dib intii hangnagsanoy, waddanka annagaa iskale, dadka waddanka iskale annaga waaye. Soomaali maxaa waa ogaanay, gaarigan ayagaa loo dhiibay, gaariga Hawiyaa loo dhiibay waa rogay, Daarood waa rogay. Dhibkaana waxa waaye Sheekh Mukhtaar maalinkii uu Siyaad Barre uu siinayo madaxweynenimada asaga inuu ku fadhiistay ahayd. Marka annaga aan wax yaanana siinin. Kelmadan dhibsanay waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuuda ra-iisul wasaare ku-xigeen uu Raxween siiyey ama jago hebel hebel. War Xasan inaa aniga wax siino waay, sababta waa laga badan yahay.
Waa dhuul haddii la yidhahdo waa lagu dhuul badan yahay. Haddii la yidhaahdo hoolo waa laga hoolo badan yahay. Dad haddii la yidhahdo waa laga dad badan yahay. Haddii la yidhahdo hataa hadda hala tirsado, haddii la yidhaahdo Soomaalidoo dhan, Aadano, midaan kuu sheegaa horta. Soomaaliyoo dhan markaad tagtid afarteeda gees Soomaali markaad tagto, ama deegaan waxaad arkaysaa Rahweyn lagu magacaabayo, ama waxaad arkaysaa qof oon Rahweyna shughul ka lahayn, oo macnaha Rahweyn, eriyi Rahweyn ka mid ah, ama qabiil ahaan loogu dhawaaqayo ama dhaqan ahaan uu u haysto. Marka waxaad u malaysaa meeshii lagu leeyahay Soomaali baa waagii hore Ajuuraana boqortooyda, boqortooy Ajuuraan waa looga horeeyey. As-aaska dadkan oo macnaha maxaadan oo macnaha farcantay as-aaskooda markaad gadaal u raacdid, ereyga lagu yidhaahdo Hartiyow yaawa, ereyga lagu yidhahdo Hartiyow, bal fiiri Hartiyow male. Adiga hadda waxaa laga yaabaa Aadan Maxamed Aadan inuu la yidhahdo ama Aadan Xuseen Maxamed, Maxamedkaas inaad adiga abaxsatida laga yaabaa, ama Huseenka soo noqdo, ama aruurtaadii beri Aadan inay dib u baxsadaana laga yaaba. Laakiin nimanka Daaroodka ah Harti ahaan waa tirsadaan, awowgeyn Harti waayay ku leeyihin, balse haddana mala baxaan Harti, eriyada Harti mala baxaan, meel ay ka soo tahay diidan yihiin. Qoladii Isaaqa ah ayagana mala baxaan Isaaq, magac Isaaq ah ma baxsadaan, way diidan yihiin. Marka Soomaali maxaada horta waxay been isu sheegaan, xaqiiqda meeshay jirto, asal ahaan meeshay ka soo jeedaan waa meesha ay diidan yihiin. Meeshay ogol yihiin waa Arab. Arab wax u jira male, Arab wax u jira male. Meeshay diidan yihiin ayaa xaqiiqda ay ku jirtaa, dhalashadana meesha waay, laakiin way iskala yar weyn yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa xaqiiqda ha loo soo noqdo. Etoobiyadan la diidan yahay, Etoobiya daris baynu nahay. Inta Soomaali degan inteeda kale kililka shanaad way degan yihiin, qabiil kastoo inta degan xaggana waa uu jiraa. Kuwaas in lala dhaqmo, kuwana in lala dhaqmo way fiican tahay. Deris wanaaga adduunka horteena saasuu kusoo jira, annagana intaan taaganahay intaas boqortooyooyinka waa la macabiili jiraan Etoobiya. Itoobiyana dhib ma geysan jirin, annagana dhib ma geysan, waa la wada noolaa, waa la wada deganaa. Maraykan dad baa iskale, annaga waa nimaanay, meeqaa kunaan ka ima intaasoo 400,000 ayaa ku nool. Ii sheeg Minnesota 400,000 in ka badanaa Soomaali ku nool. Sharcigaas ay ku wada degan yihiinoo hanti ay leeyihiinoo way shaqaystaan. Waddanka dad baa usoo halgamay oo dad baa usoo rafaaday, laakiin waa la shaqaystaa. Hadda maxaa lagu siman yahay sharcigaasi? Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida xaqiiqda loo soo noqdo. Ani reer hebel baa ahay, reer hebel baa ahay, in la niikiyo, in been laisu sheego, in laisu farfartaago, faan meel aan jirin. War maanta koob ma samayn karaan, koob iska day hal haboo ninaa lama soo saari karo. Waa la faana, maxaad ku faanaysaa? Wax lagu faana male. Marka waxaan dhihi lahaa xaqiiqda ha loo soo noqdo, as-aaska Soomaalinimada aan isugu nimaadno, kan la dulminayna aan iska reebno. Waddankaana waaba socdaaye, waddankan dadka faraha ka bixinayana laiska reebo. Haddii oo ayaga macnaha ay indhaha ka fiiriyaan, haddee dadka webiyada ayaga ayaa aan usoo noqonayaa. Marka fursadda 60kii bay na dhaaftay. Marka aniga oon baarlamaan inna noo qoondeeyo, dowlad kasta ku fikirto in dadka webiyada dego baarlamaan lagu qanciyo, taa waa laga rooyahay. Waxay raadinayeen aan raadinaynaa, waxay halayn rabeen aan halaynaynaa, ulamadooda meeshay ka hadlaan meel ka dheeraan hadlaynaa. Marka aniga saasaan qabaa.
Aad buu umahadsan yahay Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya oo kasoo jeeda qowmiyadda Mayland, Geeska Africa. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse muwaadin ayaan u jeedaa oo stuudiyaha soo wacay, janis waa siin doonaa walaalkaasi, waa u mahadnaqaynaa. Waxaa qadka ku jira, ma arkayse, Nadiifa Yuusuf Qaran ayaa qadka ku jirta. Nadiifa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan waan ku salaamaya adiyo asxaabtaadaba iyo idaacadda inta ku xisanba.
Salaamullah.
Horta walaal, runta haddii la sheego, cadowga ugu weyn maanta dalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh, because Xasan Sheekh wuxuu ka daran yahay cadowga maantay ugu daran ee dalka uu leeyahay. Xasan Sheekh bay aniga ila tahay, because Xasan Sheekh waa ninka ugu khatarsan oo Etoobiya ka khatarsan. Etoobiya haddii maaragtay cadow loo arko ama maanta dalku uu meesha Xasan sida uu wax ku wada aanu ahayn, waxa weeye waaba dad loo jeedo oo maaragtay cadow loo arki karo oo la iska celin karo. Laakiin ninka ugu khatarsan siyaasad Dalkii iyo dadkiina burburin iyo kala qaybin iyo hoog iyo ba ku wada waa Xasan Sheikh. Haddeertaa maanta waxaan hayaa anigu ninkii ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ee Axmed Madoobe inuu diyaarad sirdoona oo Kenya leedahay ee Etoobiya ka qaaday Kismaayo geyse Etoobiya, halkaasna uu wada hadal ku leeyahay. Shalay wuxuu noo sheegaya inay meel walba xiran tahay, in maaragtay la go'doomiso. Waad aragtaa dalka marka inuu waxba ka ahayn isagu. Waxa keliya uu ka adag yahay ama celin karo Soomaalida diyaaradahooda iyo Soomaalida businesskeeda iyo qofkii Soomaaliya oo raba inuu wax qabsado iyo kaas unbuu isagu caburin karaa, laakiin ummad kale ama dad kale ma caburin karo, waxna kama qaban karo. Marka cadowga ugu daran runta haddii la sheego ee dalku maanta leeyahay, wallaahi ma aha Etoobiya, waa Xasan Sheikh. Runtii waa Xasan Sheikh. Haddaan Xasan Sheikh laga hortegin, la iska qaban, loo arkin cadowga ugu daran inuu isaga yahana, dee Soomaaliya waa tegaysaa. Inta meelood ay u socotana waad og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. Inta wax garanaysa ama wax baarta ama wax analyse garaysa ama realitiga u noolo qabyaalada iyo qurunka iyo maaragtay reer hebel iyo kafiyowna way garanaysaa. Marka anigu waxaan u arkaa in kuwaan soo galay, kuwa ku jira sirdoon baa ka qaaday maanta Kismaayo dhexdeeda, diyaarad sirdoon baa ka qaaday Kismaayo dhexdeeda, Itoobiyana geysay. Bal fiiri Xasan meelahan uu ku wareegayo. Mar kasta oo Xasan uu rabo inuu option fuliyo ama uu rabo inuu wax fuliyo oo go'aan qabyaka, ama uu rabo meel inuu aado, ama uu rabo inuu wax sheego oo meelo kaleeto iyo dad kale uu kiciyo, masaajid ku taga. Waa xeelad uu leeyahay, waxa weye waa go'aan uu leeyahay, waa meesha keliya. Anigu waxaan u malaynaa faalkaa u qabtay, faalkii Hindidii iyo balaayadii u fadhiday ee dalka burburinaysay baa u qabataan u malaynaa. Mar kasta u fiirso, qof kasta oo wax fiiriyaan wuu garanaya. Mar kasta uu Xasan rabo ama inuu waddanka ka dhoofo, ama inuu kuwii uu shalay wax ka sheegayo la heshiiyo oo u dhuunto, ama inuu ummad isku diro, masaajidku kasoo qayliya. Waa dabeecaduu leeyahay, because faalkiisaa u sheega, isagana Ilaahay baa ka shifa. Puntland bay ahayd, waxay ahayd muxuu ahaa Koonfur Galbeed bay ahayd, Kismaayay ahayd. Hadda anigu runta markaan Soomaali u sheego, Soomaali kolley ma dhegaysato wixii runta eh, beentii hallaasahay ku nooshahay. Cadow ka daran Etoobiya waa Xasan Sheekh. Haddii la rabo dal inuu badbaado, dad inuu badbaado, intii harta dad maba jiro iyo daltoonahe, Xasan ha la iska qabto. Intaa ma la diiday, dee waa sugaynaa meeshay ku dhamayso. Laakiin Xasan waa double agent, double agent, double agent. Waa nin aan wuxuu ka naxaya lahayn, akhiiro xasuusnayn, adduun xasuusnayn, isaguna dad kale u shaqeeya, dalka iyo dadkana meel ku wada. Marka anigu taasaan u arkaa. Maxaa kuu soo haray? Waxaan uu qoorka isku qarinayo, wuu ogyahay in waxba qaban karin, wuu og yahay meelaha wax ka jiraan iyo sida loola hadlo iyo arrintu meesha ay ka go'ayso. Dalku hadda chapter 7 awal waa lagu celinaa iyo waa lagu noqonaa bay taagneede, maanta wuu ku jiraa. Waxaa khatara in xataa wixii dhammaa oo la dhisaayo oo ah hawadii Soomaaliya, oo kolley lalahaa Xasan wax kasta cuye, bal hawadii Soomaaliya oo dalka Soomaaliya taal keliya amuu ka tagaa, iyadana in dib loogu celiyo Kenya, oy haddana process hor leh iyo maaragtay dib kii kaloo imaada ama qofkii kaloo imaada haddana process hor leh uu galo. Taasaan anigu ka cabsi qabaa oo ii muuqata. Wax kasta hadda waa ku noqday dalki, wuxuu ku noqday gacanta shisheeyaha, wuxuu ku noqday chapter 7-kii, wuxuu ku noqday qabiilkii, wuxuu ku noqday kala go'i iyo in qof kastiba gobol isku xiro. Shalay intaas ma jirin, shalay gobol gobolaysi ma jirin. Shalay waxaa jira Soomaaliya see u raadinaa, sidee baynu isugu nimaadnaa, sidee baynu 4.5 wax ugu qaybsanaa, ama aan qolo four ka dhignaa ama aan one ka dhigne, sidee baynu inagoo Soomaaliya bal intaynu isu nimaadno aynu wax u qaybsanaa bay shalay arrintu taagnay. Maanta laakiin waxay taagan tahay meesha meel ka liidata. Shalay dagaalkii 91-kii meesha aynu maanta taaganahay ma taagnayn. Shalay sida Soomaalida loo fahmay ama darisyada iyo dadka kaloo shisheeyaha meel kasta joogaa wadamada kalaha inoo fahmeen aad laynooguma fahamsanayn, laakiin maantay ka liidataa. Yaa ina gaarsiiyey in heerka aan gaaro? Xasan Sheekh baa kow ka ah. Marka anigu waxaan u arkaa inuu yahay Xasan ninka keliya oo shisheeyaha, gaar ahaan Etoobiya. Haddii Etoobiya cadow ku tahay Soomaaliya, wallahi Xasan baa ka daran. Runta markii la sheego, runta markii la sheego. Marka Soomaali walaal hadday hallaasa rabto, Oo maaragtay maanta in loo sheesheekeeyo oo maaragtay iyaduna ay qabiilkeeda iyo waxeeda iska wadata rabtana, waagaas bari doona taariikhda, waagaa bari doona. Hadda ma ahayn markaynu u sheegaynay in waagu wax bari doono. Hadda ma ahayn markaynu u sheegayn waxa hadda iska daba dhacaya ee qaybna cadeymahoodii lahaayo, qaybna ayba dhaceenba, qaybna hadday dhacayaan, qaybna way dhaceen, qaybna waaba laga soo gudbayba. Markaanu u sheegayna wax kale u arkayeen dadka aqoon-yahanada, markay u sheegayeen dadka siyaasadda analyse gareeya, markay u sheegayeen dadka maaragtay waktigooda geliyey ee iyagu bal isdheheen bal dalkaaga maxaad u tari kartaa, ummadaada maxaad maalin ku darsan kartaa, markay wax u sheegayeen waxaa uga xoog badnaa qabiilka. Maanta kuwii qabiilka nafkoodii baa maanta meesha aragta taagan, ee dalkii baa meesha aragta taagan. Etoobiya markaa adeer waxa weeye iyo Kenya maantay meeshii ay rabeen bay taagan yihiin. Keligoodna ma aha, adduun aan awal inala joogin baa maanta inala yihin. Maanta Masar oo aan ognahay waxa ay tahay iyo waxay gasho iyo waxay guddo iyo meesha ay taagan tahay baa maanta nala joogta, shalay nalama joogin. Maanta waxaa nala jooga China iyo balaayo iyo Yuhuud iyo bakti iyo below dhanaa nala jooga, shan nalama joogin. Maanta waxaa nala jooga Alqaacida oo nooc kasta leh, baabuur kasta ku jirta, Puntland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, meel walba ku jirta. Al-Shabaabkii baa maanta hubabkii ugu weynaayo casriga ahayo aan shilin uga bixin haysta. Al-Shabaabkii baa maantay dhalinyarada qiimaha badnayd ee lasoo baray, ee wadaniyada lagu soo beeray, ee waktiga lasoo geliyay, ee silica lagu soo tababaray cunay oo laqay. Yaa sababay? Xasan baa sababay. Yaa gaarsiiyey? Qabalyaalad baa gaarsiisay. Yaa gaarsiiyey? Kuwa maanta baroorana yaa gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay aayadihiisa been ma noqdaan. Nin walba wuxuu shaqaysto buu helaa, nin walbana ma dhinto ilaa wixii uu kasbaday uu la kulmo. Ilaahay baa yidhi, beenna ma aha. Marka waxaan leeyahay walaal, cadow ka daran Xasan ma jiro. Dalka cadowga ugu daran ee haddaan laga qaban lagu baaba'ayo, dad iyo dalba ku baaba'ayo, waa Xasan. Xasanna inuu meel gaarayn, cidna qabanayn, laakiin isagoo oo Xasan horta sida wax ugu u rabo uma soconayaan. Xasan isagoo bahdilan, isagoo baaba'san buu horta meesha ka tegayaa. Laakiin muxuu ka tegayaa? Wuxuu ka tegayaa dal u baahan, dal aan gacan lagu haynin buu ka tegayaa, dal u baahan wax badan in la raadiyo oo godad badan laga soo saaro buu ka tegayaa. Wuxuu ka tegayaa dhalinyaro gubatay oo baaba'day buu ka tegayaa. Wuxuu ka tegayaa madax aan kii maamuli lahaa dalka ama damiirka lahaa aanu noolayn, laakiin dilli iyo dabadhilif iyo mid uu kala fariisiiyey shalayna isagu dabada ku watay ay meelaha kala fadhiyaan buu ka tegaya. Intaasuu ka tegaya. Marka Soomaali iyadaa laga rabaa, Aadanow.
Waay.
Waa ku daalay. Marka anigu saasaan leeyahay.
Madaxweynaha Soomaaliya khudbaddii Jimcaha masaajidka wuxuu sheegay Axmed Madoobe in uu Shabaab yahay. Haddaba haddii Axmed Madoobe uu Shabaab yahay dhowr iyo toban sano uu garanayo, muxuu mar hore u sheegi waayey? Muxuu hadda u sheegayaa?
De shalay shabaabnimada isku shalay wuu saboodgaraynaya. Shalay shabaab inuu wuxuu caddaynaya horta Xasan waxa weeye Ilaahay baa adduunka ku kashifaya, Ilaahay baa markhaanti isaga dhigaya. Uma baahna Xasan markhaanti kale, uma baahna. Ilaahay adduunka kugu fadeexay, akhriya adduunka fadeexay haddaa maqasho Xasan bay haysataa. Shalay isagaa saboodgaraynaya. Shalay wuxuu marka ku saboodgaraynaya inay isku urur yihiin, inay isku si u duulaan, inay isku meel ka soo baxaan. Maanta wuxuu og yahay in isaga keligiis uu gruubkii haysto. Marka gruubkii bay isku haystaan, waxay isku haystaan oo uu u dhibaataynayo oo u cambaaraynayo. Wuxuu leeyahay anigaa maanta gruubka baawarkiisa xoog galaa. Sababta Xasan madaxtooyadu ku haya Al-Shabaab 24 saac baa sawiradooda helaa, 24 saac baa codadkooda helaa, 24 saac baa waxay samaynayaan la soconaa. Marka wuxuu leeyahay anigaa liidarkii, muxuu isaguna weli iila tartamaya, muxuu isaguna weli gruubkii gruub lamidka ahaa u haystaa? Marka waxa weeye isagaa ismarkhaanti furaya. Xasan isagaa kasii al-shabaabaysan, weliba isagaa ka khatarsan ninkaanu maanta. Isagu waxaa laga yaabaa inuu meeshaas ku go'doonsan yahay, laakiin kanu al-Shabaabkii iyo kuwo kale uu kusoo darsaday iyo shisheeye kale oo iyaguna kuwadii caloosha ushaqaystayaasha uu kusoo darsamay. Waa ninka gaaray Xasan suu Al-Shabaab iyo maaragtay Alqaacida iyo beloo dhan iyo dabadhilif iyo dilaal iyo caloosha u shaqaysta u qanciyo. Waa ninka gaaray Soomaali meesha uu ku ogaaday. Bal Xasan maxaa looga aadaamay? Aadaankiyaa ii dhacaya. Waa ninka gaaray inuu maxaa General Gordon ka bedelo oo awood u yeeshay inuu heerkaa gaaro. Marka Xasan walaal Soomaali u bartuu haya, Isagana Ilaahay baa kashifaaya, laakiin Xasan waxba uma soconaya, laakiin wuxuu ka tegaya isagoo bahdilan, dal iyo dadna aan ka tegin, meelo badan laga raadin doono. Oo xataa haddii laga uu ka tagana, isagoo qoladan wadataa intay dhahaan waa kashifmaysaa ay ka qabtaanna, uu karaamiyo sharaf beelay, dalkiina uu cunay, wakti badanna uu u baahan yahay, dad iyo dadba buu ka tegaya. Anigu taasaan u arkaa, laakiin isku dan bay ahaayeen, maantana tiibuu diidan yahay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya dagaalkii Shabaab markuu ku dhawaaqayay wuxuu yidhi Shabaab lalama macaamili karo, ciddii la macaamishaana waxa weye waa Shabaab kale, waa in la toogtaa. Marka haddii Shabaab qofkii la macaamilo la tooganayo, Axmed Madoobe hadda Shabaab uu ku tilmaamay, marka isagu Shabaab buu la macaamilaya soomaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Yes, isaga aniga lama jirto, ma maqli jirta lama canaan intaan baa caanay daatay hooyada ama marka iyadu wax bakeeri waagii horeeto ma aqaan weelasha ma qaali ahaa ma si kale wuxuu jiray. Bakeeri markuu joogo ilmaha waa loo garaaci jiray moogta, laakiin hadduu hooyada ka dhaco ama aabbaha ka dhaco oo qofka kabiirka uu ka dhaco, waxba ma ahaan jira, waa la ururin jiray, naga ururiya bal balaayada wuu jabaya, waa soo gadanayna la dhihi jiray. Marka waa lama canaantaan baa caanihii daatay shalay. Isagu waxa weeye waa liidhkii, anigu liidhkii baan ahay, maanta awooddii baan haystaa, cid iga hor imaan karta male, kaan rabaan caburaya. Awooddii meesha uu gaarsiisan yahay iyo dalka meesha uu gaarsiiyu og yahay. Waa ninka gaaray diyaarad ma kici karto, haddii kale waa idin xirxiraya, madaxa idin ka tooganayo, saana idin yeelaya. Haddana aan awood u lahayn inay uu Kenya diyaarad ay leedahay uu ka celiyo Kismaayo, qof kale shisheeye kale diyaaraduu leeyahay aanu ka celiyo, laakiin yuu xir yaqaanaa, yuu awood u leeyahay. Marka isagu wuxuu og yahay caburintiisa iyo xooggiisa iyo awooddii ummaddu ay saaratay inuu dadka ku caburinayo. Marka anaa awooddii haysta, Al-Shabaabna anay ii shaqaynaysaa, wixii kaloo wadaninimo ama aan damiir ka dareemana anigu waan ku fillahay, ha igu qabsan waay. Marka Al-Shabaab buu inuu yahayna wuu og yahay, horena wuu u ahaa, shalana way isla ahaayeen, tiibuuna ka markhaanti furay, laakiin isagu ma oga inuu isku markhaanti furayo, ma oga inuu isku markhaanti furayo. Marka waxaan leeyahay waa ummad uu bartay waay. Marka anigu ma garanayo Xasan masixir buu dadka ku haystaa, ma ummadii baa Ilaahay nafsigii ka soo saaray, qabiilkii iyo qurunkii iyo macsidii iyo fusuqii baa ku batay, ma tii bay ku dhagabeeleen? Sababta ah Ilaahay wuxuu yidhi ummad markay xumaanta badsato qalbigaa xirma, dhagahaa xirma, way madoobaadaan. Marka maan madoobaanay, I don't know, laakiin wax walba oo dhacaya Xasan baa kow ka ah. Dadkan hadda waxaanu meelaha isku qarinayana arrin gaaru leeyahay, markuusaa isu qariyana waad ogtahay waxbuu qasaya. Marka hadda waxaa masaajidkan iyo barnaamij kaluu wadaa, midda uu wadana waa middaa inuu isagoo hadda meelo aada, waa ogtahay inuu wax qasayo, waa ogtahay. Xataa waxaa laga yaabaa diyaaradan ninka qaadaysa inuu ogaayo wax qasayay. Marka Xasan baa ka daran qoladan, Xasan baa ka daran, sababta cadow waad iska celin kartaa, laakiin mid hoostaada aad adigu dhigatay oo adigu isu dhiibtay oo cadow kugu noqday, walaal, sida aad isaga qabato wakti bay kugu qaadataa, marka aad dareentaan wakti bay. Laakiin maanta waxaan u malaynayaa ummadda inta caqliga leh, dee inta Ilaahay qalbigooda xiraan ma sheegi karo inay dareensan yihiin. Xasanna waa dhimashadiisi tanu, maantana waad og tahay waxa ku dhacay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa waa sidaasoo abada ah, intii aakhirana Alla ugu sii daro, taasaa Ilahay uga baryaynaa anagu. Sababta wadanka iyaga iyo dalkay waa arkaysaa, wiilashii 20 jirada ahaa iyagoo curyaan ah baa lasoo celinaya, kii dalka u dhintana nin soo duulay oo adduunka muslimkii soo dhameeyey buu magaciisi u tirtiraya, magac kale u saaraya. Marka walaal, Xasan baa ka daran. Waxba Etoobiya afka lagu hayn adeer, Etoobiya wax ay ina yeesha male, waxaan Xasan ina yeelina meeshaa kama dhicin baan anigu aaminsanahay, aadan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd halgamaam Nadiifo Yuusuf Qaran oo muwaadinad Soomaaliyeed ah kana soo jeeda Sewey oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Nadiifa way mahadsan tahay 100%, waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse barnaamijkani gebagaba ayuu ku dhow yahay. Walaalkaasi ayaa ma arkayse ina soo wacay, ma garanayo danta uu leeyahay. Waa soo wacaynaa walaalkaasi hadalka ku jira, ma arkayse macnihii hadduu joogo isagaa ina soo wacay, janisaan siin doonaa. Hadduusan jooginna waxa weye waa ka gudbaynaa. Meeshaan labeentii Soomaaliyeed way ka hadleen. Waxaa qadka ku jira walaal, life baa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Hello.
Life baa tahay, maxaa ku daraysaa?
Magaalada ku salaamaya marka hore haminadan life waynay sidoo kale may ka daray ana maaragtay dadkan oo una dhaladay walaalnimada wala sheegay. Marka
Markasta inti la shalgooyo dadkaana maaragne la shaldhibi nahliin adeegada maaragne aylasen ko horkaasne lankala maaragne gowsara nin nagateena nin dagaalanteena nin dhamateen erfade.
Maasha Allah.
Dadkaan la hadalahay dadka la qaaday oo inta badan hata meelila ku dhowlafadahay dadkuna ku dhalanayo Digil Miriflow maaragne meelila ku horjeeyahay gobolkaas haddii liin dagaalamow laka dagaalamow maaragne mayba laka dagaalamay maaragne horta walgadadi waljara mee dhulmagada ma Digil Mirifle oo 10-ka milyan dhan kullijo may kuwada sahine shakhsiyaal bes e maaragne oo dhowr qof ee tumineeye ee mise tumiye dhowr qof ee shileediyo masahiyo koraan waqtigii hoob la deera maaragne dhulka lankilaha iyalle aydida ognuuna Baydhabo maaragne ilaa 10,000 qof oo kale haka weeraray, ilaa 500 tignika haka weeraray. Ilaahay may gadariy intiisu maaragne shan baabur oo fokadeeno jidban marna la baxsan inta iidanka USA Baydhabo usa sheegaynina lamban nagne madi iidankii ku dhamaadeen maaragne haliin adeegadii oloshooshugaa nimankan oo leeraw Etoobiyadanka jaro maaragne Oromada ah. Marka maalinadiya ku saarni, Xuduraha ku saarni, intana ku saarni maaragne tii unu ku qobanay maaragne wali oo Baydhoola ku qobaday maaragne intahaayeen oo maxaabiista hayan yo garaafilin dirsin tilingnaga yahayti wali kalena maaragne taargintu kurati teebidyon hilmaamanu madi arare ududiya laku yaabay, ugodiya laku yaabay, kentiya laku yaabay, ilaa arbiska laku roray dadku arbisheeyen ti siyaasana ningadegaday nana shal furfuray maaragne magaan araya isku rida Hussein Aidid madi Baydhoo koyana Baydhoo roogi isbartay oo maaragne Doctor Ayuba maaragne fadheeday meela khudbadee ogaayaan maaragne dadka meela sidee ka jari. Marka siyaasadii adahay hooba maaragne markastuna korhaankanoba siyaasa oo naniibiyow lay markasta nanindegow maaragne tanyade dadkana maaragne kuwaantogan aglo kuweeldhadan sidii eebana qoom hoob yo is haysadaano maaragne midaysnin lambama ku guulaysado kor. Fircoon gaalkii leeraay maaragne Ilaahay adduunkan shaani Ilaahay eri inahu kaana caaliyan min almusrifiin lanka adduunkan ka saray oo Ilaahay intii ka gaalowti lankan ka saray oo eri Ilaahay usiiba sheegay lankuisigaa Banu Israa'iil madiisu gumaysaday shalqiidii wakaanuu shiyacan eri Ilaahay gologolo ka dhaki mayo osku duubnimu qobsado kor 400 sano lankii hogaamiyaa yahay Fircoon. Ilaahay may gedelay madiyo Nabiyullaahi Muusa luxujaytami walbadan madilaha maray iyaalkii gogooriyey gabdhona odoonsadaayay saasu sugaali Ilaahay nasriga madiusiyaay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam madius luxujaytami xujadiina kuku gulaysadii Banu Israa'iilkii oo dhan may raheena markan Nabiyullaahi Muusa raxeen marka usiina markan hooba raxeen mayba qaadaday markan intiisu dagaalka qaado maaragne nimankan baabii gib ahaanba irabtiro dhammaay tiyadahaya go'aansadii markan tiyadahayna Ilaahayna hoob aada isku duubanta nasrigaa kindadejiye ilaan walaa tanaazacu fatafshaluu watadhaba riixukum ayki anis galeen fatafshaluu reed fashalantaan watadhaba riixukum ugu digna jabto er Ilaahay hooba la midaysni maaragne kullijo hadiiska dara maang maaragne Digil Mirifle walnama ku qaadaan geeki maraydi hata ku badanyi hata kuku badanyi hata maaragne kukulligay dagaalyahan ku eyi maaragne meel kastoo usuroga laakiin maaragne nimanka oo unano horroogan oo keentaan siyaasiyahan unaninga hadi jeerna anin adeegday dad oo jeebjo galawnagade may beerafadayaan hoobo sin saasbeetino keenta banagatano siyaasadii ka fashilatan iigu subdad ee maaragne faraasha ka jara siyaasada indhiibidaane tartiiban ku dega ilaahay hata madaxweyne nafsigadan una maaragne mukurajo dhagna Ilaahay lutuisu ku dhuuriyawna handaawaya maaragne intii hadaawayso Ilaahay ku rajeena marka hoobuso kooyo maaragne unamay ku fadaanin doorasho gobada wadankanu soo gaani hoob Ilaahay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan Digil aw Miriflaha ama Mayland, sideed u aragtaa adiga?
Siyaasadda may waha USA Digil Mirifle tembra aana minshabow maaragne manajel laakiin may ba madiusu qowdiingan kumaara maana garabkiingan baahan a usuley maaragne nimankan badanyin dhana kastana wadan edeegadu kora markasaa dartiya maaragne boojoya ka edeegoy baryay hoob waqtijo ada deertona ku takhallusa liis umadan isma takhallusu koro ma erab tiro koro Ilaahay ma Ilaahay baabi'i koro ma horto umadan to isku dhaafahaano kale is baabiyawna ma eh marka us hadi jeer walow sin derinya ku damacsinimay waha Dhuuljo haanoo ku qaadi haan kalen hatuna kusii qaad ma aragne dad oo hadi jeer adkin shaqeeya nagadaan taasaas leeyi taasna ma nagadaas hoo bilaaheera ma aragne maynka nagadaane ma aragne goomidan sempre qabiil Soomaali walhunka jara laakiin ma aragne hooba ma aragne yo dadka fayle badan israhaano afdho birku iska toosa ma aragne sina ma aragne minku guulaysdaw usiin ma aragne khiyaanadiyo iyo usii haano kale khiyaanaha milegenba ma aragne min suurta galaasa ma aragne hooba hal qabiil bese hooba usu israhni ma aragne never may ku guulaysa waan taas aaminsana. Taatu ku hor dagaalkii Bahagira leeraay ana obokay Bokola kujeeda Asin Usmaanga leeraay dagaalkaas Bahagira leeraay Bahagir madiha duuli ogaadan hayta silin sheegay taarigdili ku sheekoy Bokolkaasaa ku duuli Bokola kujeedi obogay marka dagaalkasoy luwaayaha kagaadiye Bahagir ogaadan hayti gaal i hoole irin loo walila aragaaya ha gebagabayti intii han gebagabaynamay dili 114 qof diliyaliye taarigda oboogay aawkay aawsheeye ka jari dagaalku si wana ka dhaawaan 114 qof meeliya ka dili hoolagii ha gebagabayti kolley dadkan gumaaday mahanagadaayaan ogaawaslaaytay sida beri meel isku deganaayeen maragna hoolala isku ka aameen dadkii la hawada duugi nimankii yo may qabaan xilligaasay gori qabeen firdiya ka duleen dadkii yo aan adkin sheegahay sali inku sheekoy taariikhdii inku sheekoy aawkayna hata intii awogay dhali usin yar aawkayna hata madhalan taariikhdan kin sheegahay marka aawkay oo siyeetan iyo dhowr sano jar marka ma Ilaahay ka daray dadkii hooba lahaduugi nisweeren oo miidii tolkii wayoba nisweeri dadkan walba inoo baneen leer dadkan hani duulay nagumaaday maaragne 114 qof dili Ilaahay may bagediray 114-tii qof lidil to boqol bilaanka jarna 114 wiil hamiin usga inti Ilaahay haatana dhalato Ilaahay adduunka sheen inaaday oo aawkay baa ku ridi xilliga Abdullaahi Yusuf dhamatay Ilaahay naharaysa 100 sano kaamil ee ka dhamatay inaaday inku sheekoyta markan ma ertay may markii oo markan banaan la seedi dadkii dagaal lahan diyaar garoobi nimankii korweerar isweer laa ku qobadi diwoon maaragne boqolkaas meele oo dholonka bahaw eeski dholon leeraay ka bahaw meeliyade wada degeen nimanka kan heleen dadkan kumaadeen hasada hasiignagada tiingla dagaalamaa laku heleeba magabaan firdo weree ku qobadi waarday ku qobadi firdoon dhiig bada waraabiyaay gayliyaayan wada dadkii weli waha garguuradi intii markii dagaalka lahan diyaar garoobay may leedahay kasaalo lagu too la sheegay boqolkaas kiyaala unibaas dhammaaynas iska kasaana kasta madaga kuwad hijineenga intii dadde horta kasaaya la fiigday madaga la tabeebla haanglaangtidli may dhaadili tegay madaga la kuwad hijin dadkaasay dagaalka sagaadi hub kalayo qabaano dhiyaw oo automatic ama leh dad automatic wadado la dagaalama qabaan may wadadaan tuf oo la in sheegay way dhaan leeraw oo la suumeeyo oo mariid la mariyo fallaar toore waxyaabooyin noocaas ay dagaalamay si la in sheegay dadkii wali laa ka gargurudo laa ka gargurudo laa ka gargurudo laa ka gargurudo bolan kooy mado madi la kooy waabiyoobi la kooy hamiga ta la galay ya fardoogi gay liyan mada Ilaahay may gadaray lan kasta lan yeyra inta ka fadheedo wana goori inti dadaha duuli kun i dhowr boqol dad haka duulay haliinko managana haliinko managana ay kare lan koo nagadi oo firas wedado geenyi wedado nagadi lankiisuga Ilaahay bidaay madi lankiisu duuli firdisay lideeruwaay baxsaday dadkii kale silin gumaad lan erge hiligi hore erge may dilaane erge luwaaya wadankii dhor rooga madaasoy meeli roogo yo dhabkan iyo walaan ku hadalo hadi jeer gaala la isku qaaday ma aragne ya ma aragne meeli roogo markan lankisaadi lanki rooray dadkan ku fokadi inti kale waa bolgumaaday yoona lanki rooryaseedi madaasa meeraya war wax iga soo horeeyo soo cararay ma jiraan yeeri markaasa maya wax adiga kaa soo horeeyo oo imaaday malaha yaleer wax iga dambeeyana malaha ha la ogaadiyeer markaasa kii luwaaykahay meelo roogi meeray doodoon ku faylabadkaymin dheegneer wan langisu dilinam lankusiga manamay dilin marka antaasoy may waha midnimo hoobe la midoo reegugmidow ana maygabe mayba aaminsanaha Soomaali Ethiopian hatantii maaragne inin baahanayna maaragne yana hata isku kufliyi laakiin haddii jeer may waha way shal dile marba kakas maaragne yoo ka orkaasaday maaragne sakalen edeegade ana meera faday ku walaalayoga ee dabka la kashabahay kuwaantoen dab ay la siin kashabnay siin baahangna uninoo dhalateen siin ku nahaana ma aragne hoobli dagaalamo wadankiisaga dagaalamo aad Galhareer iyo Dhuusmareeb iyo Misgiwaa iyo meeloona sheegaan ibidkay ma aragne meelooya ka dagaalamayana Ka leedahayan walkasna ku ogna. Markan meelaba ambahowja i gangaado oyo ogolaadeen baba kagaldiyin dhuudyoho ka nagdeen dhuula leyin dada leyin dhulka fulanga leyin hamar laha ku bilaaw ilaa maaragna Ethiopia dhiyaasa dhul oo beereho dhana kasteeb walnin kubahan walanka bahaan Ilaahay abuuray oo likridayinka bahaan len aragaane lena ududaan meela dhanta maaragna Ethiopia Jabuuti hata dowlad dhan waa laleey caalamkan lagu aqoonsanyi dadka bay dhow ku nool madhan sili in sheegay hal milyan wal saasaata waa liin sheegay. Markan tanyeeda ee maaragne waalnyogay may baan lehaa dagaal ko ada wal tartiinle wadanka ka difaacdaas maaragne iska difacaas kaas wal galay dadka dhamantir galaana diyaar ingayina laakiin ko kale oo noo kale lisinga ongale erafaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Wuxuu ka soo jeedaa Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, haddii aanan qaldanayn. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Soomaalida waddankeedu khatar buu ku sugan yahay.